Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Danan. Waxaad kusoo dhawaataan warka kooban. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah: warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay qeybo kamid ah gobolka Hiiraan. Maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose oo sheegay inay ku guuleysteen dhexdhexaadinta beelo ku dagaalamay halkaasi. Dagaal lagu hoobtay oo ka dhacay gobolka City. Mas-uuliyiinta gobolka Banaadir iyo sidoo kale saraakiisha amniga oo ku ballamay in la xoojiyo howlgallada ka socda gobolka Banaadir. Qodobadaasi qodobadii nagu soo kordha ayaa daawadayaal warkeena habeen aad ku daawan doontaan. Markana u diyaar garooba isagii oo faahfaahsana. Mas-uul ka tirsan maamulka degmada Wanlaweyn ayaa sheegay inay ku guuleysteen dhexdhexaadinta beelo ku dagaalamay dhulbeereed oo duleedkaasi degmadaas ka socday muddooyinkani. Waxay sheegeen in maamulka Koonfur Galbeed ee go-aan iyo sidoo kale sharci adag ay kasoo saari doonaan colaadaha kusoo laalaabtay degmada Wanlaweyn. Shacabka ku nool degmada Wanlaweyn ayaa waxay mar walba ku seexdaan cabsi, balse maamulka degmadaas ayaa waxaa laga filayaa in markaasi xal waaro ay u keenaan colaadaha kusoo laalaabtay degmadaasi. Markana warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay qeybo kamid ah gobolka Hiiraan. Duqeyntan ayaa waxay fuliyeen saaxiibada caalamiga oo kaashanaya ciidamada xooga dalka, si gaaran waxa uga dhacay duleedka degmada Buulaburte ee gobolkaasi. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka hadlay weerarkan ayaa shaaca waxay ka qaadeen in dagaal xoogan uu ka dhacay halkaasi, islamarkaana howlgalladii ugu dambeeyay ay ka wadaan gobolka Hiiraan. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaq ciidan oo iska hor imaada laga dareemayaa gobolka Hiiraan. Muddooyinkii ugu dambeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa waxay howlgallo ka wadeen gobolka Hiiraan, islamarkaana ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina daawadayaal, dagaal u dhexeeya ciidamada gaarka ah ee Xanfarta iyo sidoo kale kuwa Liyu Boolis ee Soomaalida ayaa waxa uu ka dhacay gobolka City. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegayaa inuu yimid kadib markii maleeshiyaad ka tirsan Xanfarta ay weerar kusoo qaadeen ciidamada Liyu Boolis. Waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan lasoo shaacin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi, iyada oona noocyada kala duwan ee dhawaqa rasaasta laga maqlay qeybo kamid ah gobolka City, iyadoona inta badan ay kusoo laalaabteen gobolka City dagaalka u dhexeeya Xanfarta iyo sidoo kale kuwa Liyu Boolis. Guud ahaan daawadayaal, warkii koobna aad ka daawanayseen TV-ga Danan caawa waa naga inta. Anigoo Hana ayaa idin waramiyey, Mawliid ayaa qaybta farsamada ka qaabeynayay. Warkan warka xiga, nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.